Asalaamu calaykum daawadayaal, jimco wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya Turkiga oo laba jibaaray taageerada militari ee uu siiyo Soomaaliya, islamarkaana magaalada Muqdisho keenay hubkii ugu badnaa muddo ku dhow 6 bilood. Taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, xilli taliyihii sirdoonka Turkiga uu sidoo kale isaguna horey ugu sugnaa caasimadda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Turkiga oo taageeradii militari iyo tii siyaasadeed ee ugu weyneyd la garab istaagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale akhyaarta, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu eedeeyey inay si gaara u takooreen, takoor siyaasadeedna ku sameeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasina ay keentay inuu mucaaradka saddex qeyb noqdo, Farmaajona uu ku aragti noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya:
Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib u habiyo Hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow.
Waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee markaa gobolka Shabeellaha Hoose dega, gaar ahaan beesha Biyamaal, oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha uu ka dhashay madaxweynaha, xilli dagaal culus uu ka socdo gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaas oo ah dagaal beeleed beelo walaalo ah oo halkaas si wadadaga u dhexeeya, ayuu nabadoonkan si weyn u weeraray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Hawiye. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Sida hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aad ku daawateen, Turkiga ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho keenay hub aada u weyn, islamarkaana diyaarado militari oo sida qalab militari ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taageerada Turkiga ayaa horay waxa ay u ahayd mid xooggan, balse hadda Turkigu markii ay dhaqan galeen heshiisyadii qodista shidaalka, Turkigu waxauu si weyn u laba jibaaray taageerada uu taageersan yahay dowladda federaalka. Weliba Turkiga taageero militari oo keliya kuma sinna, xitaa siyaasadda ayuu ka taageerayaa dowladda federaalka ah. Wuxuuna dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey Turkigu ku bixiyey wakhti badan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay isugu yimaadaan gogol nabad ah oo uu sidoo kale fidiyey dalka Turkiga. Iminka iyadoo uu horey u joogay magaalada Muqdisho taliya ku-xigeenkii sirdoonka ee Turkiga, haddana waxaa magaalada caasimadda ah kasoo degay taliyaha ciidanka dhulka ee Turkiga, kaasi oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhoweynta taliyaha ciidanka dhulka ee Turkiga ayaana waxay ahayd mid aada u weyn. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyo guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Turkiga, Genaraal Matin Takol, oo markaa booqasho rasmi ah ku yimiday Soomaaliya. Soo dhoweynta taliyaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale loo sameeyey habmaamuus ciidan oo heerkiisu sarreeyo, iyada oo la muujiyey muhiimadda booqashada iyo xiriirka dhow ee labada dal. Booqashadan ayaana ka turjumaysay xiriirka qotada dheer ee Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka ah u dhexeeya iyo iskaashiga xooggan ee labada dhinac ka dhexeeya. Turkiga ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey qaatay dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka, isagoo door weyn oo muhiim ah ka qaatay in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya saameyntoodii iyo awooddoodii dib loo soo celiyo. Dhowaan sidoo kale waxaa ciidamada ku dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan ciidamada uu sida gaarka ah u tababaro ee Gorgor, lagu arkayay hub nooc cusub ah oo aan Soomaaliya inta badan horey looga isticmaalin. Dabcan waa arrin aada iyo aada muhiim u ah taageerada Turkiga. Dad badan waxay u arkaan inuu Turkiga uga wanaagsan yahay Soomaaliya marka loo barbardhigo taageeradii ay Soomaaliya ka heli jirtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Soomaaliya iminka dadku waxay leeyihiin Turkigu wuxuu muujiyey awooddiisa, wuxuu sidoo kale taageerada uu Soomaaliya siinaya ay noqotay mid uu ka dhabeeyey. Laakiin Imaaraadka.
Waxaa jira eedeymo badan oo loo jeedinayo, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin in taageeradiisa iyo sidoo kale hagardaamadiisaba ay isbarbar socdaan, wixii uu Soomaaliya ka taageerana dhinaca kale haddana ay tahay wax uu Soomaaliya ku dhabarjebinayo. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyna magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha iyo dekedaba waxaa kasoo degay diyaarado sida hub iyo sidoo kale saanad ciidan, kuwaas oo markaa iyagu lagu taageerayo howlgallada Soomaaliya ka socda. Turkiga ayaa sidoo kale diyaaradihiisa F-16 iyo sidoo kale diyaarado kale oo Soomaaliya uu ku taageerayo ay ka howlgalayaan howlgallada military ee Soomaaliya ka socda. Diyaaradda ay Soomaalidu ugu magac dartay Manoogto ayaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ee markaa Soomaaliya ka dagaalama, diyaaraddaas oo sidoo kale loo yaqaano magaca Bayraktar. Hadda diyaaradda F-16 oo afar diyaaradood ah ayaa sidoo kale iyaguna Soomaaliya ka howlgalaya. Haddaba daawade, aragtidaada iyo fikirkaaga, taageerada Turkiga ee Soomaaliya ma tahay mid Soomaaliya ay tahay inay Turkigu uga abaalhaydo, iyadoo horey loo arki jiray taageerada Imaaraadka iyo dalalka kale ee Carbeed oo dhinaca kale iyaguna hagardaamo xoogan ku dhex waday gudaha Soomaaliya? Ugu dambeyntiina daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno arrintii shirkii mucaaradka, war cusub ayaa kasoo baxay. Dad badan waxay tilmaameen sababteeda in ay leeyihiin in mucaaradkii uu saddex u kala qaybsamo, siyaasiyiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay markaa iyagu mas-uul ka yihiin inuu Farmaajo go-aansado inuu xisbigiisa si gaar ah uu qeyb uga noqdo shirka socda ee mucaaradka iyo dowladda, islamarkaana iskaashigii iyo isgarab istaaggii siyaasiyiinta mucaaradka ay sameyn lahaayeen ay isu bedeshay in ay takoor siyaasadeed ku sameeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna markii uu arrintaasi arkay dhinaca kale Villa Soomaaliya saaxiibtinimo xoogan la samaystay, taageerayna qodobadii ay Villa Soomaaliya soo saartay kuwo lamid ahna uu isagu markaa soo saaray. Maanta shirku ma socdo, laakiin berri ayaa la filayaa inuu si rasmi ah haddana usii furmo, waxaana shirka wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo iyagu laftirkooda saddex qeyb ilaa laba qeyb kale ah ay noqotay mid markaa ay dhexdhexaadinayaan dalka Turkiga iyo sidoo kale beesha caalamka. Gabagabadiina daawadayaal, haddii aynu eegno Soomaaliya, inta badan waxaa caado ka noqotay dagaalka qabaa'ilka beelaha Soomaaliyeed oo dabcan wadadega deegaano, islamarkaana muddo dheer ahaa dad daris wanaag ah ama daris wadaag ah, ayaa hadda waxaa ka dhex bilowday colaad iyo dagaal. Dagaalkuna runtii wuxuu noqday mid aada usii xoogeystay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliyana waxaa aada iyo aad yani u dhibaateeyey dagaal beeleedyada oo runtii iminka ah kuwo sidii xadkii caadiga ahaa ee la ogaa xataa ka gudbay, iyadoo mararka qaar la arkayo 50meeyo, 20meeyo hal goob ku dhimanaya, iyadoo arrintaasi ay tahay uun aano qabiil. Haddaba mid ka mid ah nabadoonnada beesha Biimaal ee degta qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa shir jaraa'id qabtay. Kulan isu soo bax ah oo ay beeshiisu samaysay ayuuna ka hadlay, wuxuuna si weyn u weeraray beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo sidoo kale Abgaal, oo uu ku eedeeyey in ay wadaan dhulboob, ayna rabaan beesha Biimaal in ay dhulkooda ka qabsadaan. Walow hadallada nabadoonka ay ku dhex jiraan hadallo aada u kulul oo dabcan dareenka qabaa'ilka sii kicinaya, haddana mas-uul kama nihin hadallada nabadoonkaas uu jeediyey, laakiin waxyaabihii hadalladiisa ka midka ahaa iyo hadalladii kululaa ee uu jeediyey qaar ka mid a waa kuwan.
Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib u Hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaanaa leena, wallaahi bilah waa kee qarxeena, naartaana geliniya anaga. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniya. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno, xashiisha abuurta, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bas biimal isdifaac baddaasu. Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay. Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas? Waraa nin Biimaal haddis madaxweyne noqda, anaga dhaqdhaqaaq ma noo yaal. Dir ma dhaqdhaqaaq karto.
Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah meelay u socdaan. Anaka awaajibila dhexdayn ku nool, awaajibil ma ku nooloo dhexdayn. Waraa Gibil Cadde, Gibil Cad ma oo awaajibil, awaajibil irir miya ma ku noola? Beera dhulka saasta ma ujeedino? Murusud ma joogto? Meeqasintay leedahay? Maxaa Abgaal iyo Habargidirka nagnag leh? Haddii Habargidir iyo Abgaalow, ummadda Soomaaliya waa idin nacdi. Waxaan igulu naci dhac iyo dhib maan wax kale ma rabtin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa idin nacdi. Maxaa jiro? Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay. Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas? Waraa nin Biimaal hadis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal. Dir ma dhaqdhaqaaq karto. Bas maxaa ku haysi waddanka dhexdiisa? Maxaa dantiina ay tahay inaa anagana dhexdin? Horta dib u Hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaanaa leena, wallaahi bilah waa iskee qarxeena. Damdam iyo beebeena barateen. Hawiyow, cagaar dhulka dhig. Madaxweyne adaace, dhulkaada ha ku deeqo ilaa iyo Ceel Dheere aad jirtaa. Abgaal, Habargidir, dhulkaad degantahay waa naqaana anag. Inaan meeshaan tagno kharibaad ma wadno. Jinaalaad joogtaa, waxaad leedaha mooryaan Biimaal, mooryaanow naqdi, tuugow naqdi. Jaamacaddaas adaa ka soo baxday, sheekh. Adaa ku cadcad. Maanta meesha aad joogno anaka waana guuwaabiseen, waana guuwaabiseen. Waxaad yeelaysiin naartaana geliniye anaka. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniye. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiishaa abuurtaa, xashiishaa abuurno. War naar mana geli hosin miya? Waa waxaan takiimada cawaantee. Bismillah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, shiiqa, Ilaahay ka cabso. Mas'alo soo qaado, aayad soo qaado, axaadiis soo qaado. Habiin mawjaada kuwaas ma runta isku sheegno, haysan gejin dhiigga iskugu kacan. Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bas. Biimal isdifaac, baddaasu iska dhici rag, war rag iska dhici. Waxaa uu sheegaa aad dir a uu digaa diray anaka macnaha yay dhexdayna ka dhacan gabaygii Qamaan Bulxan oo asku lahay: "Caliyow, Allah i dile, ii door adaa iiga sii daran." Maxaa jirne? Waxaas leeyahaa Daarood Ismaaciil ahaan hilibka mawdiiro yaa danaanadayda kaaxigoo haatan igu hadlay. Macnaha limintii Daarood lahaa maxaa daba ayuu siiyey. Waxaas leeyahay Qamaan waa maqloona arag ilaa wax moognaa oo malaynay, wax walba waan soconaa. Maxaas ku yidhi? Ee Allah i dilay, ii door adaa iga sii daran. Diray Hawii dira aa u dhiganto, dir Hawii dir aa u dhiganto. Hawiye Biimaal ma u dhigmo, laakiin nafta garab dhigeenna ballan waayo. Waxaan leenahay mah dir eji irirana la yidhahdaa. Waxaa idin leeyahay diray shanta qaaradood mihid ka joogto, haddaad caasimadda joogto, meel kastood waddanka aad ka joogtid, qaaradda waddankoo dhan, shanta qaaradood, waxaan leenahay gurmad ha loo diyaar garow, dagaal ha loo diyaar garow. Mana nabadgelahayiin, dhulkayna ma dhaafayiin. Wacdi iyo waanu waa ku daalni. Isinkiisa albaabka naartaas ku qoraya ma wacdismaayo, ma loo wacdi karo. Kuwa isinkooda albaabka naarta ku qoran. Waxaan leenahay Biimal, nafta inaad huraysiin waa ogahay, laakiin geerida aan jeclaado carradaas udgeesa nuulduwa anagkii dhinto. Mii awowyaashayn mii lugduwa nuulduwa anaka taruule ma ujeedaan. Gaalaas celi Biimal ma u socdaan, inayna dhacaanay rabaan. Waryaa Biimal, iska dhici, iska dhici. Diray isdiyaar garay, Hawiye runta inaa weji laga saaro we xaqa ma lisku nacayo. Calaa kulli xaal, ragaa igaga dambeeyo aa wixii oo dhimina dhammaystiraayo.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgeliyo.